Toddobaadkii lasoo dhaafay dagaalkii labaad oo diblomaasiyadeed ayaa dhex maray Muqdisho iyo Hargeysa, oo ay kala hogaamiyeen Cabdiraxmaan Ciro oo ku soo baxay 64% codadka shacabka Somaliland iyo Madaxweyne Xasan Sheikh oo ay doorteen mudanayaal baarlamaan oo doorasho dadban ku yimid. Labada dhinac waxay horey ugu loolameen Imaaraadka Carabta oo ay Hargeysa guusha ku raacday, inkastoo xilligaasi Villa Soomaaliya isdaad raacisay. Mar kalena Nairobi ayay toddobaadkan fooda isku dareen. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal xoog badan ku bixisay in Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdigiisa laga hakiyo inay tagaan Kenya lana kulmaan madaxda ugu sarraysa dalkaas. Xoog badan ayayna dowladdu gelisay sidii arrintaas aysan meelmar u noqoteen, balse dhinaca Somaliland taas waa ka soo gudubtay oo way heshay wixii ay doonaysay ee madaxweynaheedu u safraya. Tabintan waxaynu ku eegaynaa diblomaasiyadda aamusan ee Ciro, ishardiga labada dhinac ee Hargeysa iyo Muqdisho, qaabka diblomaasiyaed ee Ciro isaga maareeya laba safar oo uu dagaal adag kala kulmaya.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Ciro iyo arrimihii gudihiisa ee uu iska xalliyey dagaalka dibadda ka hora. Cabdiraxmaan Ciro oo 13-kii bishii Disembar ee sanadkii hore la wareegay xilka ugu sarreeya Somaliland, waxaa gacanta loo geliyey maamul ku jira marxalad xasaasi oo u baahan hogaamiye uga dabaasha si togan oo xaaladda aan uga sii dareen. Sidaan xilligaasi tabinay, caqabadaha hor yaalla waxaa ka mid ahaa siyaasadda waddamada gobolka, maleeshiyaadka hubaysan ee abuurmay, burburka nidaamkiisa gudihiisa ku dhacay iyo kala tagsanaanta xisbigiisu bilowgii uu door xooggan ka qaatay. Ha yeeshee qaabkii uu qaybiyey xilalka dowladda iyo maaraynta qadiyadihiisa gudaha ayaa ka dhigtay inay noqotay inuu qanciyo dhammaan dhinacyo kala duwan oo ka soo horjeeday. Hubka dhigista iyo habaynta ciidamadiisa ee beelashabeeleedyadii abuurmay, dhammaan geedi socodka gudaha waa uu iska xalliyey sida muuqata, waxaana loo arkay inuu yahay nin u socda dagaal diblomaasiyeed oo dibadda ah, taasoo uu kaga duwan yahay madaxweynihii uu xukunka kala wareegaya. Diblomaasiyadda dibadda iyo wajahidda Ciro. Imaantanka Ciro ee Somaliland waxa uu ku soo beegmay xilli ay Somaliland dhexda ugu jirtay dagaalas diblomaasiyadeed oo aad u xooggan, kuwaasoo sababay in Somaliland ay si seegaan dhinacyo badan oo ay Jabuuti ugu horrayso. Geelaha Jabuuti ayaa si xooggan uga carooday safgaradkii dhex maray Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, oo ay Jabuuti u arkaysay mid dekadaheeda lagu curyaamiyey, waxayna Jabuuti u ahayd dhimasho mustaqbalka fog iyo dhowba saameeyey. Laakiin Ciro ayaa dhowaan tegay Jabuuti, inkasta oo dhinacyadu wada hadleen, haddana warkii uu ka soo daba saaray Geelle ee ku aadana cambaaraynta Imaaraadka waxaa loo arkay mid muujinaya in dhinacyadu aysan isku dhinac u soconin. Iskudayga Geelle ee la xidhiidhay in wadahadal loo furo Xasan Sheikh iyo Ciro oo ay Jabuuti yeelata dhexdhexaadinta ayaa la xaqiijinaya in dhinaca Hargeysa ay hoos u dhigtay oo ay Geelle siisay jawaab uusan jeclaysan, taasna ay keentay weerarka Imaaraadka ee Geelle. Is-aragyadii Dubaaya. Dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa si xooggan ugu gudbisay dalalka Kenya iyo Imaaraadka Carabta inaan la soo dhowaysan dhinaca Somaliland, meeshana laga saaro safarro Cabdiraxmaan Ciro ku tegeen labadaa dalba. Laakiin dadaaladii Soomaaliya ma guulaysan, waxaana guuldarraysay diblomaasiyad dhaqaale xooggan lagu kabay oo yoolkeedu ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay rabtay in dhammaan lagu hor joogsado in Somaliland ay la kulmaan madax kala duwan oo dalalkaas ah. Imaaraadka ayaa dhinaca Somaliland geysay maqaam sarreeya, waxaana lala kulansiiyey madaxda Imaaraadka ugu sarreeya iyo kuwo caalami ah. Waxaa loo sameeyey Somaliland bandhig weyn oo caalami ah, iyadoo la dhex fadhiisiiyey hogaamiyaal caalam. Dowladda Soomaaliya ayaa shirkaasi ka baaqsatay markii ay Somaliland Imaaraadku diideen inay liiska dadka la casumay ka saaraan. Inkasta oo Villa Soomaaliya gudaheeda isku qabsatay sida looga tallaabo qaadaya Imaaraadka, haddana waxaan shaki lahayn in dowladda federaaliga ee Soomaaliya aad uga carootay. Balse dhanka Somaliland waxay heleen gole iyo fadhi caalamiya oo ay doodahooda ka gudbiyeen, taasoo ahayd dhacdo aysan jeclaysan dowladda federaaliga. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa u sheegay saaxiibadiisa siyaasadeed inuu hoos u dhigay la macaamilka Imaaraadka sabab la xiriirta soo dhoweynta iyo ololihii ay ugu jiraan qadiyadda Somaliland. Diblomaasiyaddii Nairobi ee dagaalkeeda loo bareeraya.
Ku xidhnow dunida casriga ah oo isticmaal Sombank Mastercard uga adeego si khidmad la'aana suuqyada caalamka iyo online-kaba. Ku raaxayso adeeg degdeg ah, ammaan ah oo aan xad lahayn. Maantaba dalbo oo maanta qaado.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa toddobaadkan toos u faragelisay safarka madaxweynaha Somaliland ee ku wajahnaa Kenya, waxayna dalbatay in wafdiga Hargeysa ka yimid aan la qaabilin, ayna tahay wax ku xidhan xiriirka labada dal. Kenya waxay soo saartay mowqif qoraaleed oo ay ku caddaysay taageeridda madax bannaanida dhuleed iyo dadeed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Waxayna si cad u sheegtay in dhinaca Somaliland ay leeyihiin xiriiro ganacsi, siyaasadeed iyo amni, taasoo aysan jeclaysan dhanka Muqdisho. Somaliland waxay ka furatay Nairobi xarun u gaara oo siyaasad ka shaqaynaysa arrimaha labada dhinac ay isku waafaqsan yihiin. Inkastoo ay dowladda Kenya sheegtay in safaarad iyo qunsuliyad midna aysan ahayn, haddana dad si hoose ula socda galkan ayaa sheegaya in labada dhinacba ay isku afgarteen in magac kale la huwiyo. Qaar ka mid ah saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa maalmo ka hor sheegay inay ka hor joogsatay dowladda federaalku in madaxweynaha Somaliland uu la kulmo madaxweynaha Kenya William Ruto, laakiin taas ayaa noqotay mid aan waxba ka jirin. Cirro iyo Ruto ayaana yeeshay wadahadal sawiradiisa la baahiyey, kaasoo ay Somaliland sheegtay in looga wada hadlay qadiyadaha labada dhinac ay ka siman yihiin. Maalmo ka hor intuusan madaxweynaha Somaliland u safrin dalka Kenya, madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa si toosa u sheegay inuu madaxda Jubbaland, Somaliland iyo dowladda federaaliga ee Soomaaliya oo isku maqaam la siiyey kala hadlayaan si sare loogu qaadi lahaa in beeralayda qaadka ee Kenya ay suuqooda ganacsi ee Soomaaliya kordhiyaan. Soomaaliya doodeeda waa ka dhigi weyday mid qaranna. Sanadihii ugu dambeeyey Villa Soomaaliya ayaa awoodaysay in fagaaraha siyaasadda lagu koobo aragtida madaxweynaha iyo kooxdiisu ay qabaan oo keliya. Cid kasta oo ka aragti duwan ayaa lala dagaalamay. Raaskambooni ilaa Puntland ayaa la geliyey dhaqaale, ciidan hubaysan iyo waareedda sahay militari oo loogu talagalay la dagaalanka argixisada, laakiin loo adeegsaday kala aragti duwanaanta. Nidaamka federaalka ee Soomaalidu ay qaadatay ayaa la go'aamiyey in laga guuro, iyadoo madaxda sare ee dowladdu ay sheegeen inaysan Soomaaliyadii is aamintay maanta u baahnayn ee ay tahay in dastuurka wax laga beddelo, afarta cutubna lagu meelmariyo dubbaha guddoonka golaha oo lagu eedeeyey in aragtida madaxweynuhu u darban yahay, taasoo abuurtay cabsi badan oo leh in xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ay ku sii socoto aag halis badanna. Dhismihii ururka cadaaladda iyo wadajirka ee Madaxweyne Xasan Sheikh dhowaan sameeyey waxaa la sheegay in lagu dumiyey madasha wadatashiga, waxaana lagu fasiray in dowladdu ka guurtay aaggii wadahadalka oo ay ku laabatay halkii hore looga yimid, Soomaalidana keentay inay kala aamin baxdo, taasoo ka dhigtay in Villa Soomaaliya dagaalka aragtida goonigoosadka ka hor ay ahayd inay midayso intii is ogolayd oo hadda kala taaganaa. Saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa ku sifaynaya in sababaha ay ugu horkufeen diblomaasiyadda caalamiga ay tahay in wax kastoo ay ku bilowdaan hal goob kuna dhammaadaanna. Dhoolatuskii Cirro iyo Somaliland oo naawilaysa rajo kale. Madaxweynaha Somaliland ayaa maalmo ka hor u sheegay warbaahinta Ingiriiska in wafuud ka socota Maraykanku ay dhowaan la kulmeen, haddana ay sugayaan saraakiil ciidan oo qiimeynaya saldhigga Maraykanka ee Berbera, oo ay weelisay in dalalka Carabta qaarkood ay ka shaqaynayaan in Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan. In madaxweynaha Somaliland Nairobi kula kulmo diblomaasiyiin shisheeye ee arrimaha Soomaaliya qaabilsan oo hogaaminayo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u joogay Soomaaliya James Swan, waxaa loo arkay inay ahayd dhoolatus siyaasadeed oo ay Somaliland ku muujinayso inay diblomaasiyad awood badan hadda haysato, uuna hoggaankeeda jooga Cabdiraxmaan Cirro oo isku arka inuu ku shaqayn karo wixii uu doonayo isagoo aan waraaqihiisa bannaan ka wada dhigin.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.